Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex go-aan oo qofka aada iyo aad adduun iyo aakhiraba u dhibaateyn kara haddii uu qaato, qaladna ay tahay mar kastaba inuu qaato saddexdan go-aan mid kamid a xataa saddexdooda. Go-aanka koowaad waxa weeyaan inuu la yimaado caasinimo ah inuu Ilaahay ku caasiyo adoonku. Ilaahay oo lagu caasiyo masaa'ib aada iyo aada u fara badan oo adduunyadana kugu haligi karta, aakhirana cadaab aad ku mutaysan karto ayaa laga dhaxlaa, yacni in Ilaahay lagu caasiyo. Tan labaadna waxa waaye in caasinimada labaad oo ah waalidka in lagu caasiyo, iyadana masaa'ib aada iyo aada u fara badan ayaa laga dhaxlaa, adduunka haddii ay noqoto iyo haddii aakhiro noqotoba. Inaad waalidkaada aad ku caasiso adiga iyo waxay kaa dhigaysaa bili-aadanka kiisa ugu xun ee adduunyada ku nool, aakhirana kiisa ugu dulaysan oo ugu daciifsan ayaad noqon doontaa oo markaana cadaabta mutaysta. Waalidka ood ku caasisidna ma wanaagsana, Ilaahay ood ku caasisidna ma wanaagsana. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala adoon waxba ahayn ayuu wax kaa dhigay, waalidkaana adduunyada adoon joogin ayuu adduunyada inaad timaado sabab u noqday. Tan saddexaad waxa waaye wax walba ood og tahay naftaada inay khatar adduunye iyo khatar aakhiro ay gelin karaan inaad go-aan ku qaadato ood samayso. Masalan, Ilaahay waxuu kaa reebay oo kale inaad tiraahdid waxaas waan samaynayaa, adigoo og waxana inay dhibaato kuu keeni doonaan, Ilaahay kaaga caroon doono, yacni dhan kastaba in u wanaagsanayn. Ilaahay wax nagama reebin ilaa iyo wax aan noo wanaagsanayn ayuu inaga reebay. Yacni inaad tiraahdid go-aan baan qaadanayaa, Ilaahay waxuu doonaha ka yiraahdo ma wanaagsana. Yacni inaad ka fiirsatid waxa Ilaahay horta ma ogol yahay, Ilaahay ma baneeyey mise Ilaahay wax xaaraantinimeeyey. Wax Ilaahay iyo rasuulkiisa xaaraantinimeeyeen weligaa ha isugu dhawaanin. Saddexdaa go-aan weligaa iyo Allaha inaad ku dhacdo iska ilaali, inaad Ilaahay ku caasisid iska ilaali, inaad waalidkaada ku caasisid iska ilaali, inaad go-aan Ilaahay wax uu diiday ku dhiirato marka aad samaysana iska ilaali. Waa saddex aada iyo aada u xun, adduunyadana kugu dhibaayo, kugu haligayo, aakhirana aad cadaabta ku mutaysan karto. Saddexdaaba ilaali insha Allah. Videogana walaalkaada okey oo inoo share gareeya, YouTube-kana inoo subscribe saara.